Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado, waxaa maanta marti inooga ah Dr. Maxamed Cali Sheekh Cabdi oo ku caan ah Dr. Cotey. Haddii Eebaha awoodiisa ogolaado, barnaamijka wuxuu ciwaankiisa noqon doonaa saameynta uu isbeddelka cimilada ku leeyahay qabbeelka cunnada. Kusoo dhawow, agaasime Cotey. Waxaan ognahay inaad agaasimaha macadka beeraha ee loo yaqaana ASAL aad agaasime ka tahay, horena aad dean ugu soo ahayd Jaamacadda Banaadir kuliyaddeeda beeraha. Aad xog fiican ama aqoon durugsan u leedahay dhanka beeraha, isbeddelka cimilada iyo cunooyinka ama food security waxa afka qalaad lagu yidhahdo. Bal marka hore intaaynu u guda galin barnaamijka, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Nabaad.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay adiga iyo baahda Astaan soo dhaweyntiina wacan.
Waa hagaag. Dabcan Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Africa waxaa saameyn ba'an ku haya isbeddelka cimilada. Bal waxaad marka hore sharaxaad ka bixisaa isbeddelka cimilada saameynta uu ku yeelan karo helitaanka khayraadka biyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Cabdiqaadir, marka hore intaanan ka hadlin isbeddelka cimilada, marka hore horta waa inaan garanaa waa maxay cimilo. Caadi ahaan markaad dadka dhegeysato waxaa maqlaysaa jawiga maanta ma fiicna ama hawada maanta ma fiicna, hawada ma fiicna, maxaa jiro, waxaa jira dabaylaa jiro ama kuleyl zaa'idaa jiro. Marka cimilo waxaa la yidhaahdaa xaaladda jawiga ama hawada oo muddo dheer celceliskeeda laysu geeyay. Badanaan waxaa la qaataa 30 sano. Marka meesha ay jawi ka tahay, jawi ama hawo ay ka tahay maalin la sheegayo, laakiin cimilo waa ilaa 30 sano xogtaas laysugu geeyey, celceliska xogtaas laysugu geeyey. Marka isbeddelka cimilada la yiraahdo, cimilada sideeda waxay ka kooban tahay oo laga eegaa dhowr waxyaabood. Waxaa ka mid ah roobkaa ka mid ah, kuleylkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah huurka hawada ku jira, waxaa ka mid ah elayska ama soil, maxaa la yidhahdaa, elayska intensitygiisa, iftiinka qoraxda intuu la egyahay, waxaasaa ka mid ah. Waxyaabahaas isbeddelkooda marka laisu geeyo waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada. Haba usii weynaado dhinaca roobka ha weynaado oo asagana ku xiran kulaylka, ku xiran badan temperatureka ku xiran. Marka intaanan gelin isbeddelka cimilada, waddankeena markaan fiirino Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa oo na lagu daraa inaan cimilada Soomaaliya ay tahay dhul qallayl ama qallayl xigeen ah. Waxaana loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa loo qaybiyaa waqooyi, buuraha waqooyi oo la yiraahdo cimiladooda waa semi Mediterranean climate. Roobka ka da'ana waa ilaa 50 iyo 750 millimeter. Waxaa ku xiga qaybta labaad marka hoos usoo degno, qaybta la yiraahdo waqooyi iyo xeebaha dhexe oo iyagana lagu sheegay inuu yihiin cimiladooda ay yihiin arid ama dhul qallayl ah. Roobkuna wuxuu u dhexeeyaa 50 ilaa 100 millimeter. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta koonfurta oo iyaga roobkooda aad u badan yahay. Waxaana la yiraahdaa climatekooda equatorial climate, waa ilaa 600 millimeter roobkooda uu ku daaya. Marka intaas uga baxno si aan aragti guud uga qaadano annaga cimilada noocay tahay. Marka la yiraahdo isbeddelka cimilada, waxaan nahay wadamada ugu horeeya oo aad iyo aad u saameeyey. Maxaa yeelay isbeddelka cimilada wuxuu saameeyaa badda iyo dhulkaba waa saameeyaa. Waxyaabaha keena badanaa sida hadda la sheego waxa waaye waxyaabo badan oo isugu jira kuwa xag ilaahiya iyo kuwa dadka ay sameeyeen. Waxyaabaha dadka ay u sababeen waxaa ka mid ah gaaska badan oo sii daayaan warshadaha, ay sii daayaan greenhouseka sii daayaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaritaanka dhirta badan oo la baabi'iyey iyo habka adeegsiga dhulalka oo dhulka adeegsigiisa sida loo adeegsanayo dhirta marka la baabi'iyo, dhirta howlahay qabanayso o dhan oo ay ahayd inay balance garayso Carbon dioxide-ka iyo oxygenki iyo kuleylki iyo qabowgii, waxaasaa meesha ka baxaya. Marka adeegsiga, habka loo adeegsado dhulka qayb weyn oo ka yahay asagna intaas. Marka uu soo noqdo, marka sidee saameyn ugu leeyihiin waxyaabahaas isbeddelka cimilada quseeya biyaha? Saad og tahay, waxaa jira wax la yiraahdo meertada biyaha ama water cycle la yiraahdo. Biyahaas waxay ka bilowdaan uumibax. Markay biyuhu uumi baxaan, hawada galaan, markay hawada qabowga la kulmaan ay daruur samaysanto, meelaha oo qabowga zaa'id yahay, kadib daruurta waa da'aysa, roobka saas waa ku waxaysma. Laakiin mar haddii gaas badan oo hawadii galay oo fossilskaas iyo shiliisdaas iyo waxaas la gubaya, greenhouse gases, waxaa dhacaysa in qabowgii uu meesha ka maqnaado, roobkan uun samaysmayn. Saasa marka waxaa imaanayo in ay roob la'aan saas ku timaado. Roob la'aan keliya maa isbeddelka cimilada, roobka zaa'idkana waa isbeddel cimilo. Maxaa yeelay hadda saan ka hadlayay cimiladana lagu yaqaan annaga waa soo sheegayay roobka inta roob da'aysa, inta haddii waxaas ka bataanna waa cimilo, isbeddel cimilo. Hadday ka yaraadaanna waa isbeddel cimilo. Marka dhinaca biyaha la yiraahdo, sourceka ugu weyn horta waa roobka. Webiyadu waxay ku shaqeeyaan roob da'ay. Ceelashu laftooda haddoon roob di'in waa gurayaan. Marka isbeddelka ugu weyn oo ku dhaca cimilada waa roob la'aantaas oo aad iyo aad dhibaato weyn u keenta.
Marka waxay ka soo bilaabataa markaa roob la'aantu. Waa garti. Marka heerkulkaas ee ziyaada ama wax global warmingka loo yaqaano haddii uu kordho, marka door intee la eg ayuu ka qaadan karaa in yaraato wax soo saarkii dalagga?
Horta temperaturekaas wuxuu saameynaa dhulkii waa saameynaa, baddina waa saameynaa. Markaan dhulka u soo noqonno, sababta ugu weyn oo keenaysaba in uu roob la waayo kuleelka zaa'idka. Kuleelka zaa'idka marka hadduu roob la'aan sababay, waxaa dhacaysa marka in xoolihii iyo dhirtii iyo bani aadamkii wixii oo dhan waxay u baahnaayeen biyo, biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Hadday biyihii waayaan, waxaa dhacaysa in uu systemkii ama ecosystemkii, agriculture ecosystemkii uu meesha ka baxo oo nidaamkii isku xirnaa ee beeraha iyo xoolaha ay ku noolaan lahaayeen uu meesha ka baxo. Taasna waxaa imaanaysa marka in hoos u dhac u dhaco wax soo saarkii. Wax soo saarka hadduu hoos u dhacana, waxaa imaanaysa wixii inay sicirkooda kor u koro, sicirkooda, tayada ay xumaato, dhibaatooyin kalena ay yimaadaan.
Waa hagaag. Bini aadamku marka inta badan awooddiisa uu geynaha qabtirka cunnada ama wax loo yaqaan food security-ga, waxyaabaha bini aadamku quuta waxay ka yimaadaan dhulka iyo xoolaha nool iyo waxa la halmaalo oo badda iyo wixii ku jira waay. Marka haddii isbedelkii uu xumaado, bal saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa inay fidaan cayayaano ku dhaca cudurrada ku dhaca, maxaan ku rahdaye, xoolihii iyo beerihii? Sidee isbeddelka cimilada uu qayb qaadan karaa fiditaanka cayayaanka guud?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha lagu yaqaan noolaha waxaa ka mid ah markay xaaladda deegaankiisu isbedesho, isagana wuxuu sameeyaa wax la yiraahdo la qabsi ama u adkaysi. Cayayaanadii la yaqaanay waqtiga roobka caadiga ahaa oo maaragtay si fiican ugu noolaa meesha, markuu isbeddel yimaado oo bilmatal kulayl badan yimaado, iyagana waa isbedelayaan. Isbedelka ugu horeeyo ay sameynayaan waa inay noqdaan kuwo oo maaragtay wax weerara noloshooda si ay u noolaadaan. Tusaale ahaan, waxaan aragnay marka beeraha laga hadlayo, buufinta laga hadlayo, cayayaanka markaa sun ku buufiso, wixii oo female ah waxaa arkaysaa inay ukun badan daadinayso. Ukuntaasoo ah macnihii waa socotaaye waxbaa ka haran.
Waxa ka haran.
Marka cayayaanka laftiisa mechanismkaasuu ku shaqeeya. Dhibaatada uu geysan karana way badan tahay.
Way
Xataa waxaa dhacaysa in uu weerar ku qaado ama uu ataago waxyaabo hore u ataagi jira oo dhibaato u gaarsiiyo. Taasna waxaa keenaysa isbeddelka markaas u dhaca, struggle-kaas saas u galaya.
Isbedelkii haa.
Xoolahana waa sidaas oo kale, pestiska ama especially kuwa la yiraahdo ectoparasites, waxyaabaha shilinta iyo waxaas ka mid ah, iyagana sidaas oo kale hadday cimilada isbedesho waxay ku adkeyn xoolihii waxay ku adkeynayaan inay sidii hore si aan ahayn ula dhaqmaan ama xataa meelo cusub, waxyaabo cusub oo lagu aqoon ay aadaan, ay ku soo kordhiyaan saas kordhiyaan.
Xoolihii waa si ka duwan ula tacaamulaan. Soo kordhiyaan. Waa hagaag.
Marka aad dadka wareysato oo dadkii hore waayo jooga ahaa, waxay inta badan aaminsan yihiin in sabanka oo isbedela darteed ay mirihii xataa cabir ahaan intoodii ka yaraadeen. Wax badan ay ku sheegaan iyaga iyagoo aan aqoon badan u lahayn isbedelka cimiladan iyo waxaan maaragtay laga sheekeynayo, laakiin ku qiyaas qaadanayo uun in bini aadamka dhibkiisa batiyo wixii in mirihii xitaa yaraadeen. Marka waxaan rabaa bal inaad noo sharaxdo saameynta uu isbedelka cimilada ku yeelanayo helitaanka cunno nafaqa leh ama laftirkeedu in cunaha laga haqabeelo cunnada.
Okay, food security ama sugnaanta cuntada marka la yiraahdo, waxaa aasaas u ah afar tiir. Waxaa aasaas u ah marka hore inay cunto jirto. Tan labaad, inay cuntadaas dadka oo dhan heli karaan, oo waxaa la yidhahdaa availability iyo access. Tan saddexaad waxa waaye utility, waxa la yidhahdo in cuntadaas la adeegsan, la isticmaali karo. Waxaan ka wadaa macnaha, waxaa dhici karta cunto inay iska taal laakiin ayn ahayn cunto fiican ama nafaqa leh ama ay caafimaad qabayn ahayn. Tan ugu dambeysa waxa waaye in stability, cuntada inay joogto tahay. Cuntadaas marka waxay noqon karaan wax oo animal origin ah ama wax plant origin ah. Haddii ecosystemka uu xumaado oo bil matalan roob la'aan timaado ama temperatureka uu hor kor u kaco ama waxyaabo kale oo noloshooda dhibaateynay yimaadaan, waxaa dhacaysa inay wax soo saarka hoos u dhigaan taya ahaan iyo tiro ahaanba, oo waxaa yaraanaya yiilkii, waa soo yaraanaya. Waxaa kaloo xumaanaya tayadii ay xumaanayso. Maxaa jira? Biyihii ay heli lahaayeen iyo oo macdantii ku qasmi lahayd, macdantii kasoo qaadan lahaayeen, wixina saasay u yaraan. Waa wax jira. Marka dadka waa waaye arag. Beeraleyda laftooda lama dhihi karo cilmi ma leh, laakiin waxay leeyihin waaye aragnimo oo mudday ku dhex jireen. Intaan jaamacadda joognay oo cilmiya aan dhigayna xataa waxaan aragnay cilmiyada qaar oo lagu dhigo kuliyadda, marka beeraleyda survey u tagto wax lamid ay kuu sheegayaan, wax lagu helan waa aragnimadooda ku helaan.
Marka waxaa bartay un waayaha baray.
Waayaha baray, way soo joogeen, way soo arki jireen. Marka tayada waa xumaanaysaa, tiradana waa xumaanaysaa. Waxaa kaloo imaanayo mar haddii ay wax ay yaraadeen, suuqii waxaa ka arkaysaa in pricekina uu kacayo oo sicirkii kor u kacayo. Marka saameyn weyn uu ku leeyahay, baahi badanaa timid. Waxaa kaloo imaanayso in incomekii oo ninkii beeraleyda ahaa ama xoololeyda ahaana hoos u dhaco, maadaama ay tayadii iyo tiradii wax soo saarkooda uu hoos u dhacay. Marka saameyn weynay ku leedahay, waana wax jira siday wax u sheegayaan.
Waagaag. Inteena badan waxaan aragnaa in dalkeennu dalagyo qaar waa la waayey la yiraahdo ama waa soo go'i waayeen la yiraahdo, sababo kala duwanba. Cimiladu xumaata, abaaraha oo bata, fatahaadihii oo bata, saa sheegaysaba cimiladu xumaata laftirkeeda, fatahaaduhu hadday bataan inay ka qayb tahay isbeddelka cimiladu xumaata ay ka mid tahay. Sidee markaa fatahaadaha soo batay, abaaraha soo bata ay saameyn ugu yeelan karaan wax soo saarka dalagga ama ay meesha ugu saari karaan dalag hore u jiray oo la isticmaali jiray meeshii ka baxo?
Waa wax jira waaye. Marka ay duruuf timaado, xataa bani aadamka laftiisa marka ka soo qaado ama wax kastoo nool, marka ay duruuf timaado, inta duruuftaas ka bixi karta ama u adkaysan karta soo haraysa. Dhirta waa sidaas, xooluhuna waa sidaas. Laakiin marka beeraha laga hadlaayo, beeraha waxaa la waa applied biology. Beeraha marka laga hadlaayo waxaa jira factorka ugu horeeya oo la adeegsado beeraha oo muhiimka ah oo beer la'aanteed ayna jiraynin waa seed, waxa la yidhahda abuurka. Waxyaabahaas marka ay baaba'aan, waxaa meesha ka baxaya abuurkii. Wax kalena ma aha, waxaa keenay isbeddelka ku dhacay habka ay u noolaayeen iyo waxyaabaha ay ku noolaayeen. Si arrimahaas looga baxo, waxaa la sameeyaa, waxaa jira kayd oo gene bank la yiraahdo oo lagu kaydiyo waxyaabahaas abuurka iyo waxyaabaha la beerto o dhan lagu kaydiyo, waana lagu talagalaa oo adduunka wax ka jira waaye. Marka waxaas baxaan, gene bankiga wixii laga soo celiyaa, dib loo badiyaa, kadib saas loogu soo celiyaa. Marka wax jira waaye, laakiin scientistiska nidaamkaasay u sameeyeen wax jira waa inay baaba'aan, laakiin gene bankkaasa wixii laga soo celiyaa, kadib saas loo badiyaa badanaa. Laakiin markaa fiiriso, for example hadda Soomaaliya markaa fiiriso, waxaan cunno iyo waxaan beerno markaad fiiriso, tusaale ahaan galleyda ama digirta ama sisinta waa isku mid, laakiin waxaa la rabaa inay waxay leeyihiin seed iyo grain wax la yidhahdo, wax la abuuray, wax abuur ah iyo wax la cuno inay u kala baxsanaadaan.
Marka haddii ayna jirin system seedkaas lagu ilaaliyo, waxaa laga yaabaa kuwa hadda maaha, kuwa soo socota inay baabi'i doonaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Barnaamijka ciwaankiisa waa saameynta isbeddelka cimilada ku yeelan kara haqabeelka cunnada. Waxaa marti ku ah Dr. Maxamed Cali Sheekh Cabdi oo ah agaasimaha macadka beeraha ee ASAL, horena usoo ahaa hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir. Agaasime Dr. Maxamed, waxaan ognahay Qaramada Midoobey inay sheegto in Soomaaliya isbeddelka cimiladu aysan ka mid ahayn dalalka contribute garaya, laakiin ay ka mid tahay dalalka dhibanaha badan u ah. Waxay ku sheegtay in Soomaaliya dhibaatada ay hawada u geysata ay tahay 0.0003. Waa nambar aad u yar marka loo fiiriyo dalalka kale, waxta kuwa deriskeena, laakiin dhibaatada inaga unaga yeesha ay tahay mid aad u weyn. Muqdisho xeryo qaxootiga ku heeraarsan, dhammaantood waxay ahaayeen xoolo dhaqato ama beeraley soo qaxay kana soo qaxay isbeddelka cimilada. Bal saameynta ee ay yeelan karto, ee ay ku yeelan karto beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo beerahoodaba cimiladan sii xumaanaya?
Waa wax jira. Beeraleyda iyo xoololeyda hadda ah IDPska
Qaxootiga gudaha.
Waa dad ay duruuf keentay. Intayna soo bixin waxaa jira step ka hore ay sameeyaan oo markay beeraha fatahaad ku dhacdo ama abaar ku dhacdo, wax oo lagu yiraahdo food security lagu yiraahdo coping mechanism. Waxay raadiyaan sidii dhib sidii si habkay u noolaan, maadaama ay dhibaato ku timid, siday mid kale u samaysan lahaayeen, uga gudbi lahaayeen. Marka badanaa waxay sameeyaan, waxaa shaqo loo diraa gabdhaha iyo wiilasha magaalooyinka loo soo dira si ay usoo shaqeeyaan. Kadib ciddii saas ay ugu noolaato ilaa oo xilliga dambe oo wixii ay ka hagaagaan. Phasekaas markuu sii adkaado, waxaa dhacaysa marka inay dadka ay soo wada guuraanba.
Magaalada lasoo galo.
Magaalada soo galaan, ilmihii yaraa ee caseeyayaal noqdaan, wixii ay shaqeeyaan, wixii adiga uun wax macno leh oo la siiyana ma jiraan markaa runta ka hadal. Ha, meesha marka waxaa ku lumay manpower weyn oo wax soo saarka beeraha, xoolaha, xataa farsamo yaqaano qaar oo joogay dhulalkooda aad waxaasoo dhan waxay keeneen marka inay saameyso guud ahaan food security iyo nolosha dadweynaha, xataa dadka reer magaalka ah. Maxaa jiro, saa ula socoto, magaalo waxay ku dhisan tahay miyi. Waxaa arkaysa hadda waxaa nagu soo batay cuntada importiga oo aad u fara badan oo quality lahayn oo even aadan ka sayn xataa origin.
xitaa Digirtii lasoo dhoofinaya.
Ha, wax walbaa lasoo dhoofina. Marka taas waxay keenaysaa in marka dambe oo agricultureka uu ciriiri galo haddaan loo helin hab dadkaas dib loogu habeeyo ama loo sameeyo hab casri ah ay wax ku beertaan.
Waa hagaag. Dabcan khibrad fiican aad u leedahay dhanka beeraha, ilaa heer jaamacad aad hormuud ka soo noqotay kuliyaddeeda beeraha, iyo hadda aad macad u gaara beerahana aad agaasime ka tahay. Ma jiraan dalagyo u adkeysan kara isbeddelka cimilada oo ay tahay in beeraleyda lagu contribute, lagu taageero si dalagyadan meesha kasii baxaya uu bedel ugu noqdo, iyaguna ay u noqdaan kuwa ku faa'iida, dadkii kaleeta Muqdishona ama maaragtay hareeraha kale ee dalka ku noolaana ay ugu noqdaan?
Waa sax waaye. Waxaa jira horta dalag walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo deegaan ama meel uu ka bixi karo iyo xaalad uu ka bixi karo. Waxaa jira dalagyo badan oo u adkaysta markay abaar dhacdo oo kale, oo heat tolerant varieties la yidhaahdo. Dalagyo oo u adkaysta kulaylka u adkaysta, ama waxa ahaadeen digir ha ahaato ama qudaar ha ahaato ama cerealskan ha ahaadeen. Annaga Soomaali ahaan cilmi baaristayna waxay ku duntay dagaaladii sokeeye, burburkii. Varieteskaas oo u adkaysta abaaraha iyo biyo yaraanta waa laga dooni karaa dibadda, waana la keeni karaa, waana la tijaabin karaa. Marka sida ila tahay aniga, varieteskaas uu adkaysan karo ama noocyadaas af Soomaali marka aan iraahdo uu adkaysan karo, Waddanka in la keeno hadda wadamo badanaa saas u isticmaala. Mar haddii adiga aad waxba samaysan karin oo aad waxba horumarsan karin, waxaa la tagaa meelaha waxyaabahaas laga helo, aa laga soo qaataa. Waxaa la yidhahdaa technology transfer la yidhahdaa. Marka waa loo baahan yahay, waana arrima hadda lagu guda jiro sida warka aan ku qabo, insha Allah.
In la keeno.
La keeno, insha Allah.
Waa hagaag. Dabcan waxaa socota isbeddelka cimilada xawliga ku socda. Haddii aanan wax laga qaban mustaqbalka oo wax ka qabasho la'aan ay timaado, maxaa ku imaan kara isla sugnaanta cunnada ama haqabeelka cunnada?
Sugnaanta cuntada waxay ku xiran tahay wax soo saarka oo waddankaas. Haddii wax soo saarka uu ku filnaan waayana, waxaa lagu kabaa waxyaabaha importiga oo la soo dejiyo, ganacsatada waxaa soo dejiyaan, ama waxyaabaha lagu keeno aidka, food aid waxa la yidhahdo. Saasaa marka waddanka sugnaantiisa cuntada saas lagu adkeeya. Sugnaanta cuntadana ma aha waddanka cunto badanaa taal ma aha, waa cunto dadka wada heli karaan, nafaqo leh, joogtana tahay. Mar afartaasaa shuruuda muhiim u ah. Marka waxaan qabaa haddiiba arrimahan cimilada oo lala qabsan waayo ama adkaysi loo yeelan waayo, waana qasab in la adkaysi loola yeesho si oo loo gaaro sugnaantaas cuntada loo gaaro. Haddii laakiin ay dhacdo in uu wax laga qaban waayo, isagoo u baahan dhaqaalo badan, u baahan farsamooyin u baahan, waxay ila tahay inay arrintu aad iyo aad uga sii dari doonto. Ilaahna ka magan galayna, insha Allah.
Waa hagaag. Dunidu maanta meelo badan oo aysan wax ka bixi jirin ayaa laisku dayo in wax ay ka baxaan oo wax lagu beero. Tusaale ahaan, haddii aanu soo qaadano Sacuudi Carabiya ee sanadkii hadda GDP-geeda guud 26 bilyan oo kamid ah waxay ahayn wax soo saarka gudaha oo ugu xoogan beeraha baa ugu xooganaadaane. Dalkeenu meel kasta waxaa la yidhahdaa way ka baxaan. Maxaa hortaagan in xitaa haddii beeraleydii labada Shabeelle iyo labada Jubba ku noolaa ay caqabado soo wajaheen, in agagaarka Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn agagaarkooda wax beerasho fudud kana caawi karta qof kasta inuu wax beerto lagu beero? Maxaa hortaagan?
Horta intuuna burburka dhicin si xawliya u socday horumarka guud ahaan, gaar ahaan beeraha. Ani waxaan ka shaqaynayay beerta tijaabada Afgooye ee agaasinka cilmi baarista wasaaradda beeraha. Burburku markuu dhacay, waxaa meesha ka baxay adeegii iyo waxyaabihii kaloo beeraleyda loo qabanayay. Waxaa jiray mashruuc fidin, waxaa jiray mashruuc xarun cilmi baarisaa jirtay, waxaa jirtay deynaa jirtay, credita beeraleyda la siin jiray. Wixii marka meesha ka baxeen, hay'ada iyo dad kaloo iska socdana ma buuxin karaan waxyaabaha ay dowlad ama dadka localka ay buuxin karaan, ma buuxin karaan. Dhibaatadaas horta dadka iska haysata oo ilaa iyo hadda wax oo u buuxin kara kaalintii waagaas jirtay ma jirto. Midda labaad, arrinta hadda Muqdisho agagaarkeeda ah si fiican ay u socotaa, greenhouse yaa jiro. Waxaa kaloo jiro in meelaha hadda oo dhulka bacaadka ah, deexda ah, wax beerid laga bilaabay oo ceelo laga qoday.
Waa sax.
Runtiina hadda markaa fiiriso qudaarta nadiifta ah waxaa laga keenaa agagaarka Muqdisho oo greenhouse leh iyo open fields leh.
Waa sax.
Waa dadkuna sidoodaba markay ay dhibaato arkaan waxay ku dadaalaan sidii u xalin lahaayeen. Hadda markaad Xamar ka soo degayso oo kale oo diyaarada saaran tahay, greenhouse badanaa arkaysaa agagaarka siiba Siiba waqooyiga markaa fiirisid iyo galbeedka iyo macnaha waa wax hadda dadka ay wadaan, ganacsata badan aad u fahmeen runtii, dhalinyaro badanna shaqo u noqotay.
Bannaan meelaha.
Anigu laftay qayb weyn oo howlahaasaan ka qabtay, dad baan kala taliyey, waxna la sameeyey.
Dadka
Waa waajib, hawl socoto waay hawshaas.
Waa hagaag. Marka si loo helo cunno ugu yaraan dadka ku filan, bulshadu iyo shakhsiyaadku maxay gacan ku geysan karaan marka arrinkaas?
Niyow, horta marka agriculture laga hadlaayo, waxaa lafdhabar u ah beeraleyda yaryar. At least qofka hadduu wuxuu cuni lahaa soo saarto, waddankaas food securitygiis waaba dhow yahay. Haddii laakiin ay yaraadaan dadka wax beerayay oo dadka iska noqdaan dad magaalooyinka jooga oo meelahaas jooga oo cunto un sugo, sida hadda anaga nagu socota hadda dadka xooga beeraha oo dhan waxay soo galeen magaalooyinka ay soo galeen, waxaa imaanaysa markaas cuntadii inay aad u yaraato. Marka waxaa waajib nagu ah in ganacsatada iyo shirkadaha iyo qof kastoo wax heli karaba in beeraha la maalgeliyo oo beerihii lagu dadaalo si cunto loo helo. Haddii Arrintaas laga gaabsadana, waxaa dhacaysa adduunka waxaa soo socota in cunto laysku gumaysan doono, oo lacagtaada xataa waxba qaban doonin. Marka Carabta waxay tiraahdaa: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Yacni qofka hadduuna cuntadiisa gacanta ku haysan karin, go'aan ma laha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in ganacsatada iyo dadka shirkadaha, inkastoo shirkadaha qaar ay bilaabeen, maasha Allah, inay ku dadaalaan in xoogga la saaro beeraha, beeraleyda yaryarna sidii loo taageeri lahaa oo beerahooda loogu celin lahaa ay wax soo saari lahaayeen. Beeraleyda yar faa'iidada leeyihin waxay tahay iyagana waxbay soo saartaan ay cunaan, wixii dheeraad ana suuqay keenaan. Marka taasna waa muhiim aad iyo aad in beeraleyda yarna garab la siiyo.
Dhowaan waxaad ka dhawaajisay in cunnadu lacag xataa aysan ku goy doonin. Indiya iyo dalal kale oo ku daydayba waxay mamnuuceen in dhoofinta bariiska, qayb ka mid a bariiskooda ay hoos u dhigaan si isku filnaansho cunna ay dadkooda u helaan. Beeraha Soomaaliya inta badan labada webi beeraha ku teersan waxaa ka baxa waxa ugu badan waa qudaar. Laakiin qudaartu inta badan quud oo inkastoo quud fiican ay tahay, haddana kan Soomaalidu ay isticmaashaay ma ahan ee galleyda iyo misigada iyo bariiska iyo maaha. Marka sidee loogu weecan karaa xataa dhankan, maadaama qudaar badan kuwaan lagu beero, sidee loogu garab wadi karaa kuwa kale qutulyoomka?
Saan horeyba u sheegay, waxay u baahan yihiin beeraleyda dhiirigelin, in la dhiirigeliyo. For example, ninka beeraleyda markaad tiraahdo galley haddaa beerto ama bariis beerto ama digir beerto, anaa ku siinayo lacag deyn ah oo aad tartiib tartiib isaga soo celiso. Saasaa beeraleyda marka waagi horeba saasay ahaan jirta, deynaa la siin jiray, waa iska soo celin jireen. Tusaale ahaan aan kuu soo qaadaa Jowhar oo kale, 80-meeyadii waxay ka gaartay bariiska heer oo maaragt heerka ugu sarreeyey ilaa la yiraahdo Jowhar ama Jidda la yiraahdo. Jidda waa magaalada Sacuudiga ku taalo laga shaqeysto. Maxaa jira? Waagaas Xamar Jidda laga dhisi jiray. Marka haddii imkaaniyaadkii waxyaabaha ay u baahnaayeen beeraleyda si ay cunto usoo saaraan oo deyn iyo dhiirigelin la siiyo iyo la siiyo, maxaa la yidhaha, tababare iyo la talin la siiyo, waxaan qabaa inay wax soo saarka cuntada uu xoog xoog yeelan doono, isla markaasna ay beeraleyda guul ka keeni doonaan.
Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan marin. Dr. Maxamed Cali ayaa marti ku ah barnaamijka, ciwaankiisuna waa saameynta isbeddelka ku leeyahay isbeddelka cimilada uu ku leeyahay sugnaanta cunnada. Waxaan rabaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka inaan ku weydiiyo, waxay u badnaa doontaa la talin. Waxaa tahay dhanka waxbarashada nin in badan kusoo jiray, gaar ahaana dhanka beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo wixii la xiriiraba. Jaamacadaha dalkeena ku yaalla inta badan ma bixiyaan isbeddelka cimilada ama environment wax loo yaqaano, deegaanka iyo wax la xiriiro. Waxay ugu maqaalayaan hal jaamacad kaliya ay toos bachelor dhankaas ku saabsan u bixiso. Beeruhu aadaa loo bixiyaa, waa arrin soo dhaweyn mudan. Wasaaraddu, dowladdu xaggeeda markii ugu horreysay sanadkan ay ahayd in wasaarad arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada diiradda saarta la abuuro. Hore waxaa uu jiri jiray un xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu qayb ay ku lahayd. Bal waxaan rabaa inaad la talin siiso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan miyiga iyo magaalooyinka, jaamacadaha haddii ay ahaaleed inaad kula taliso in lasoo kordhiyo maadooyinka loo baahan yahay maanta dunida ay focus kuwa saareyso, dowladda laftirkeedu wixii kaga aadan, maxaad ku tala lahayd adoo u hadlaya si xog ogaal oday Soomaaliyeed oo xog ogaala?
Waa mahadsan tahay. Cimilada waa muhiim, inkastoo meelaha qaar, for example kuliyadaha beeraha oo kale, oo waxyaabo yar laga dhigo oo maada ahaan usoo galayo. For example, marka laga hadlayo dalagyada, dalag hebel wuxuu ka baxaa temperaturekaas, wuxuu ka baxaa soilkaas, wuxuu ka baxaa saas la leeyahay. Laakiin waxaa jira adduunka, sida adigba aad sheegtay, faculties oo environmentka iyo climate waxaas lagu barto. Waana muhiim sideedana. Cilmigu ma aha wax meel iska taagan. Waxaa arkaysaa 40 sano maado jirtay inay hadda saddex maado tahay, oo waxaa keenaysa bani aadamka baahida markaasu qabo, oo weliba xataa maadooyin aan jirin oo cusub samaysmeen. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa climateka haddiiba wax la baranayo in climateka ahmiyad fiican weyn la siiyo, kuliyadaha qaarna oo hadda jirana lasii xoojiyo, jaamacadahana ay ku daraan kuliyadaha ay bixiyaan inay ku daraan climateka, waxyaabaha la xiriira ay ku daraan oo degree climate dadkii la siiyo. Mideeda kale, Marka dadweynaha la fiiriyo, dadweyne ahaan la fiiriyo, annaga badanaa waxaan u badanahay markaan Soomaali nahay xoololey iyo beeraley. Xoololey iyo beeraley waxay leeyihiin cilmi waayo aragnimo ah oo iyo tirsiimo iyaga u gaar ah, oo waa cilmi horey u lahaayeen ay ku xisaabtami jireen. Laakiin laba arrinbo bani aadamka waxba kama qaban karo. Waxaa la yidhahdaa climate factor iyo edaphic factor. Edaphic factor waxaa la yidhahdaa ciidda. Adiga hadda ciidda Xamar ma bedeli kartid. Waxaa ku qasban tahay marka wixii aad ku beeran karto inaad ku beerato. Climateskana waa wax oo xagga Alla ka imaanayo. Adiga waxaa ku qasban tahay sidii aad ula qabsan lahayd oo adkaysi aad ugu yeelan lahayd inaad u samayso. Marka waa cilmi muhiima. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan dadka ay qusayso oo dhanba in xoogga la saaro, dadkana lagu dhiirigeliyo, gaar ahaan ay noqon keliya in uu jaamacado qaarna lagu dhigo, jaamacado qaarna in wasaaradda ama dadka madaxda ka ah ay go'aan ka gaaraan si climate science-kaas ama meteorology-gaas loo bari lahaa dadka, isla markaas looga faa'iidaysan lahaa, maadaama uu ku xiran yahay wax soo saarka iyo nolosha ummadda uu ku xiran yahay.
loo dhigi lahaa Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eeg barnaamijkii Nabad aad ka daawanayseen telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti u ahaa Dr. Maxamed Cali Cabdi oo ah agaasimaha macadka beeraha ee Asal, horena usoo ahaa hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Banaadir. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo ammaana Allah.